Tahay Jenaraal Odowaa hadduu qaraarka ugu dambeeye qaato, ilaa waxaan wax la fiirsan kara ma aha, waxaan wax la fiirsan kara ma aha. Qaraarka ugu dambeeya hadduu qaato oo mataqaanaaye ii sheegay meeshan inqilaab lagu sameeyo, sidee kula muuqataa?
Ma sheekay karno maanta. 4 cisho gudaheed ayuu awaamirtii Imaaraadku caadi u fuleen. Maanta saddex ilaa afar nin baa sida riboodadu qorayaan kala qaybsaday. Doraad buu habeen hore u saxeexayay, kabacdiina saaku ciidanka kacay, isada laftiisaa meesha tegay baa la yidhi safiirkii. Marka waxaanu oran karna ma jirto. Wax dad damiir leh oo aqoon leh oo ummad Soomaaliyeed oo qaran oo 30 milyan maanta waxay ku sheekayn karaan ma jiro. Waxaynu maalintii aynu qof aynu 30 sano hore, 4 sano intuu soo qabtay wuxuu sameeyey la odaa, ummadda dib u dooratay. Adduunku wuu yaabay, adduunkaa yaabsan oo leh war heera dadkanu maxay haayeen? Nin adduunka la geliyey balasti oo demadooda la geliyey bankida adduunka FM mata dib. Marka waxaynu oran karna ma jirto. 4 cishaynu aragnay, berri maxaa imanaya? Waxaan la maqal oo la arag baa soo socda. Weliba ininku waxa anu maalintii Madoobe la doortay report baan bixiyey, ciddii maqlaysay maqlaysay. Waxaan ku idhi maantay dib u noqotay. Waxaa imanaya mid Madoobe ka daran. Mar haddii Madoobe la keenay, kuwan waxay soo wadaan mid Madoobe lamidaan ku yidhi. Sidii bayna u dhacday. Marka meeshu wuxuu wadanku wuxuu ku noqday 30 sano maaha, 40 sano maaha, 100 sano dib u noqday. Waxaana soo socda waxaan laga sheekay karayn oo qaawan baa si cad loo kala. Imikana sistamka wadanka loo diyaariyey ninkan u yimi waa la iibinaya, wax laysu reebayaana ma jirto. Marka waxaynu nidhaahno ma garanayne. Waxa weeye dadkan waxay ku jawaab inqilaabna ma imanay, waxna ma imanayaan, sidaasay ku soconaysaa. Ummaddan waa ummad jabtay, caada u jabtay.
Xuseenow, Xuseeno, adoo mahadsan, maasha Allah. Xuseenow, adoo mahadsan, kheyr Allaha ku siiyo, si wanaagsan baad u dhigtay. Sidee kula tahay Jenaraal Odowaa hadduu qaraarka ugu dambeeye qaato? Ilaa waxaan wax la fiirsan kara ma aha, waxaan wax la fiirsan kara ma aha. Qaraarka ugu dambeeya hadduu qaato oo mataqaanaaye ii sheegay meeshan inqilaab lagu sameeyo, sidee kula muuqataa? Asalaamu calaykum.
Taasu ma dhici karto. Waktigii inqilaabku ee dowlad ciidankeedu dhisan yahay oo 30 sano soo jiray oo sistamka aanu hore u dimin oo noocan Soomaalida oo kale inqilaab kama imanayo. Iminka Ciraaq oo kale inqilaab kama imanayo, maxaa yeele waa burburtay. Ciidan meel yaallo toos oo iska amar qaadanaya ma yaalaan. Lubnaan, adduunka dowladaha burburo oo dhan inqilaab iminka kama suurtooda. Libiya kama suur, adduunka waa dhaafay. Mar haddii waddanku burburo, nidaamka dambe si kastuu nin baaba u yimaado waddankay kala bar iibiyo, inqilaab ma imanayo. Iminka inqilaab ma imanayo. Ee waxa aynu ka hadlaynaa ma nabad.
Kuula muuqanin, raalli ahow, waan kaa dhex gelayaa. Xuseeno, miyaysan kuula muuqanin ciidamadanadii la dhisay, Gorgor iyo Haramacad iyo waxaad ogeydoo noola dhisay iyo Waran iyo mataqaanaa inay inqilaabi karaan?
Waxaasu dalkay hadday u dhisan yihiin iyo haddii kaleba, sistamka yaalla waxa weeye ciidamadan la dhisay qaab bay u joodaan waddanka, system bay u joodaan oo loo maamulaya intii la dhisayaba. Systemki waa system Soomaalida iyo adduweynuhu islood yihiin. Ciidanka laftiisu maaha ciidan heedhe toos u madax bannaan. Hadda wayna ogaataa ciidanka laftiisu ma madax bannaan mise ma madax bannaan. Riboodada dib u eeda, ciidanka laftiisu qaab buu leeyahay. Iminka ciidanka laftiisu qaab buu leeyahay, qaabkiisa iminka u dhisan yahay oo systemkiisa loo dhisay oo loo diyaariyey, ma inuu ninkan dhex galo ciidankan wax ku sameeyo oo uu dhex galo, mise inay ciidanku iminka nidaamka siyaasadda iyo xoolahan la dhacaya soo dhex galaan? Xoolahan la dhacaya systemka waddanka ma soo dhex galay. Laakiin hadduu systemka ciidankaa dhisan uu dhex galo, waxaa laga yaabaa inay ciidanku ka falceliya, yidhahda noola ima systemka aan u wadano ma noola shaqeeya maya. Haddaba nimanka madaxda ay ka dhex baneeyaanoo ciidanka dhexdii foodo ka bilaabto waa dhici karta. Laakiin ciidanka hadduu sidaa u daayo mooye, iyagu systemka waddanka loo kala dhacayo maanta ma soo dhex gelaya.
Ciidan lama daynaya, ciidan lama daynaya. Jenaraal Odowaa waa la cunayaa, dadkaanoo dhan waa la wada cunayaa, oo weliba waxaa lagu leeyahay 4.5 baa wax lagu qaybsanayaa. Ilaa ninkan Jenaraal Odowaa haddii si loo fiiriyo, waxay ku leeyihiin ayaga annaga waa rabnaa inuu noo joogo, laakiin ayaga waxay ku leeyihiin kabeel ahaan buuban u joogi karinbo. Marka adigu ma kula qurux badan tahay? Aniga say ila tahay ciidankeenna xoog buu leeyahay, awoodna waa leeyahay, intaasoo sanaan dhisanaynay runtii.
Waan ku fahmayey, ma taabanay, ma geli karayaan ciidankaas hawshaa, ma geli karayo, ma samayn karayaan baan taagan anugu, waana sida dhabta xaqiiqda.
Maxaa sharciga u diidaya? Ma sababayn kartaa sharciga u diidayo? Maxaa sharci oo u diidayo?
Sharciga u diidaya ciidanka laftiisa aad ciidanku markuu yara gaamuro oo uu 20 sano jiro iyo 30 sano oo ciidan isku xidhmay oo system kala dhaxlay oo mooye. Laakiin ciidankan iminka waa 5 bilood ba dhisanay, 5 sano weeye. Marka imikaba ma samayn karaan.
Iyakibaa weli hawshoodii maskaxdoodii la dhisaya, ee maskaxdoodii baa dib usoo noqonaysa. Ciidan dib usoo dhismayo, maskaxdoodu soo noqonayso, wadaniyadii iyo dowladnimadii iyo wax la iminka ma samayn karaan, laakiin 10 20 sano kadib waxbay samayn karaan markay ciidamo isku dhismay oo wax fahmay oo muddo wadankii ku dhex jiray wey. Laakiin systemkan iminka ay u bilaaban yihiin ma jirto, maxaa yeelay dee waxa weeye systemka u yaallaan saamaxayn baan leeyahay waqtidan shanta iyaga taasaa saamaxaya.
Xuseenow, soo gaabi, waa soo noqonee.
Xuseeno, maxaa xala marka? Maxaa xala, Hiboy? Maxaa xal aad u aragtaa marka ninkan hadda nagu bilaaba 4ta beri? Maxaa xal oo annaka nala gudboon ka Soomaali ahaan, ka shacab ahaan?
Waa iska daawanaynaa, Cilmi Wadani baa nooga jawaabi doona. Iska daawada ilata sheekada.
Waa sidaa weeye, Hibay, ana waan ka baxaya. Waa la iska daawanaya, wax kale ma yaalla, waa la iska daawanaya, xal kale lama qaban karo.
Sideen ku daawanaa? Soo dhulka annaga ma lihin iyo dadka.
Amaale abaay, ciidan waxba ma qaban karo. Xitaa Odawaa ninka ku xiga wuxuu yahay dadka isma aaminahayaan. Ciidanka naftirkiisa isku agrigareynaynin anything. Ma hal dhinac Soomaali hadda ma isu raaci karto, walaa qabiil, walaa group isu, walaa ciidan.
Waa idin salaamayaa dhammaan wadaniyiinta meesha isugu timid iyo damiirka idin soo kiciyay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxna waa xaqiiqo, waxna waa waxaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay waxaa la rabaa reality markay timaado inaan xaggaa iska dhigno, xaqiiqadana aan wajahno. Maxaa inoo suurtagal? Waa dhab, waddanka waa leenahay, waa dhab, ciidan waa noo dhisanya, laakiin ciidanka soo ma ogidiin shalay ayadoo xaaladda loo socdo tan hadda taagan ay tahay, ay ogyihiin madaxda noo joogtay in qabiil ahaan looga hortagay, waxba qaban waayo ciidankeena, soo mayda ogin? Maanta tii mid ka daran baa taagan, kii aad meesha ka ilaalinaysa oo madax kuu noqday. See suuragal ku tahay inaad maanta tiraahdo ciidankiiba wax inoo qabanaya? Waa sax, waa jecelnahay ciidankeena, wadaniyad baa lasoo baray, waqti baa galay, wax walba waan gelinay, yani waa loo dadaalay, meel fiican baa la gaarsiiyey. Ogow, ciidan ciqlaab samayn karaan waa inuu xuduudaha marka hore ay xiran tahay oo xuduudda ay gacanta ay ku wada hayaan. Kadibba madaxweynahan xaalad degdega waddanka la gelin karaa, madaxweynaha square lagu qaban karaa, yacni waddanka saasay kula wareegi karaan. Ma xuduud baa gacanta kula jirta, kugu jirta? Waa ogtihiin ciidanka Deni iyo Axmed Madoobi ay kala soo degi jireen eerboorkeeni, amnigiisa ay qalqal gelin jireen, baa kuwii baa noo dhex jooga oo maamulana ah oo meel jooga oo ciidanna haysta. Horta arrintaa dhacday waa arrin muruga ah, laakiin nabar aa filaysa naxdin ma lahi baa la yidhi. Intaa in ka xun inay dhacdo waa sugaynaa. Anigu weligay maba taageerin, rajana ma aana muujin, mana dhihin maantuu hagaagi doonaa. Qof shalay wuxuu galay aan ognahay, waddankeena halkuu dhigay aan ognahay, oo Ilaahay nasiib ina siiyey madax wanaagsan oo daacada inoo keenay, anagaa u hiilin weyne. Ama qabiilaha loo qaybsano ama halkaa la taagnaado, laakiin qaab alaala qaabkii wax laydinku sheegi karay waa laydinku sheegay. Marka haddii wax la qaban waayey maanta oo lagu dhex jiro oo awood ahaan iyo madax ahaan lagu yahay, ciddaa meesha ka ilaalinaysa maanta kuu fadhiinaya tiraahdo aniga yacni ciidan baan ka rajeynaya inuu i badbaadiyo, anigu saxi lama. Ciidankana qabyaalad buu u kala qaybsamayna, mushaaraadkii baa go'aya. Waxaa la taagan yahay wal waddan lama wareegi karna e, bal maxaan ololo samayn karnaa, adduunka u muujin karnaa, ra'iisul wasaare fiican inuu noo soo qabto ma rajayn karnaa, meel un aan ka baxno ma rajayn karnaa? Laakiin ciidan baa inqilaab samaynaya, waddankii la wareegaya, ma muuqata taa, mana dhici karto. Waxaan rajaynayaa nimanka godka inagu riday waa xildhibaanada meesha inoo fadhiya. Qof kasta oo inoo joogana xildhibaan buu ku leeyahay. Inta aysan dhicinna waa xasuusataana u malaynaya waxaa la dhihi jiray qof kasta oo xildhibaankaaga wac. Anigu dadkii wacaan ka mid ahaa, qaar hadhaaristay baa xitaa ku jiray, laakiin jawaabta ka soo baxday oo mid aniga iga naxdin gelisay ahayd. Doorashada habeenkii ay dhacaysana moraalkayga absolutely ma uu qurux badnay, sababtoo ah waxaa la yidhi nin weyn wedkiisa waa yaqaanaa, qaabkii wax u socdeen baa u jeednay. Hal nin iyo waxay ahaayeen inta meesha joogto oo dhan. Haddaan shacab nahay markaas inta lasoo baxo Muqdisho la wada qabsado, qayla iyo buuq la geliyo oo la yidhaahdo ma doonayno oo madaxdeena badbaaseen, maxaa loo dhihi waayey? Hadda waxa weeye marka maxaa inoo horo badbaadin karnaa? Anu waxaan qabaa Sheekh Cabdi Xirse iyo howlo iyo ololo iyo dadkii yacni ee siyaasadda u saaxiibka ah ee Waxaan falanqayntoodana ku wanaagsan in macnaha dhalinyaro ahaan anaga energy badan baa inagu jira, waana laga faa'iidaysan karaa, hadday noqoto yacni contribution, hadday noqoto hadal, hadday noqoto dacaydeyn, hadday noqoto wax walba waana laga faa'iidaysan karaa. Laakiin caqliga iyo siyaasadda dhammaanteenba kuma wada jiri karno. Cid in loo daayo, hoggaan saxa loo yimaado oo caqli saxan uu taliyaa loo baahan yahay. Meel waxaan loo jiheeyo cid naga faa'iidaystaan u baahanna. Dhibaatada inta hadda ay gaadhay ka badan intaysan gaarin oo aan qabana u baahanna. Waddanka waa leenahay anaga, dhaxalkeen weeye, cidna uguma tanaasulayno. Qof kasta oo Soomaaliyana oo waan isdhiganay. Marka xaqiiqada laga hadlo, shacab ahaan baan ka hadlaya. Dadka shacabka ee maanta dhanka Damujadiid aaday oo ku maqnaana noocyo badan ay leeyihiin. Mid caqli ahaan aan macnaha laga dhaadhiciyey reer baa meesha haysta, nin yacni hunguri waday oo islahaa shaqaa ka heli doontaa dowladda cusub, tan baa shaqo ka weyday, waxaad ka weyday, tan cusub baa wax ka heli doontaa, nin u socday. Qaar daacadka iyadoo anaga iyo qaar kaloo halkaa ku jiro dhalinyaro ay wax walba haddii la yidhaha xataa shaqo kaale qaata aan rabina u socon, laakiin rabay waddankooda un rabay baa jira. Marka wixii caafimaad qabay weli waa joogaan, kuwii hunguri ku raacayna u malaymaya inay dhadhamo fiican ka heli doonaan. Dhabtana waa la isugu soo noqon doonaa waddankana. Waxaan aaminsanahay 4 sano in la sugo iyo dhan kale in loo jihaysto caqli caafimaad qaba oo siyaasiya oo weyn oo da oo waayo arag ay u baahan tahay. Kadibna dhalinyaradan ay stow inti yidhaahdo dhan u wada jeediya. Allahna badbaadiyo. Mahata duco waxaan ahayn oo inagu waajiba ma jirto. Waxaan wax ka foolxunna waa sugaynaa. Anugu waa ka baxa.
Maasha Allah. Cilmi walaal, waad mahadsan tahay, waa saas sheegtay. Waxa waaye dalkeena maanta badbaado u baahan yahay. Aniga siday ila tahay in la aamuso ma qabo. Meel walba Twitteradan hashtag intaad isticmaashaan, meel walba adduunkii maanta wuxuu noqday xaafado yaroo isla joogo. In la aamuso ma qabo. Dhanka kale aniga waxaan aaminsanahaba ciidamadeena inay xoog leeyihiin. Wallaah cunaqabateen hana saarnaato, hubka hanaga xayirnaado, wiilashana gacmaha la haysto. Waxaan aaminsanahay wallaahi adduun oo dhan inay ka dhex bixi karaan wiilasha Soomaalida Geesiya.
Maya. Maya, maya, Amaale, Amaale, Amaale.
Dhegeyso.
Ha ku fikirin.
Waa ra'yigayga aniga dee ma aha arrintiina.
Ha ku fikirin, ha ku fikirin ciidan hadda la dhisay oo cusub oo hadda oo ugub ah. Ha ku fikirin inuu waddankan la wareego. Maxaa kaa qaldan? Iskala wareeg Ma ahan khibrad baa loola wareegaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, may waa la wareegi Karaaye, waa la wareegi karaa wiilashanada geesiyaasha
Qof oo aqli miiran baa la wareegay. Yaa la wareegi karo? Ma qof saddex baabuur wato gadaal dambe socdo miyaa la wareegi karo?
Niyadda horta maxaa niyadda Soomaalida maxay niyadda isaga Soomaalida horta maxay niyadda isaga jijibisaa?
Lama wareegi karo. Odawaa lama wareegi karo. Lama wareegi karo. Waa nin fiiri, nin laga dambeeyo wey oo qabiilkiisa ku dhegayaan. Lama rabo qofka muwaadinka ah oo rabo inuu meeshaas u dareero, inuu wax qabsado, wax qasto uu rabo. Waxaa waaye cid inuu dhegeysto ma ahan. Marka qof la qabsan karo oo maxay ahayd reerkiisa hadday telefoon u diraan dhihi karaan soo noqo, lama qabsan karo dalkan, fahmaysaa? Marka dadkan waxaan ma maqlayaan, iska dhaaf. Annagu waxaa weeye annaga afkanaga iyo gacantanada uga shaqaysanaynaa, dadkan iskaaga dhicinaynaa. Marka waana arkaynaa Xasan Sheekh iyo annaga hana dhex maro.
Kala dega, ka dega qofka inuu hadla rabin dadkii ma lasoo qaban karo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Xaamid baa la dhahaa. Kambalan idiga soo salaamaya dhammaantiin ba jaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Runtii topicu waa topic aad idii soo jiitay. Mid waa inaynu aamino haddaynu Soomaali nahay, dowladnimada maanta jirta waa dowladnimo kobcaysa oo dhismaysa, waxa weeye maxay marxalad bilow ah maraysa. Marka ilma dhasha oo ordaa ma jiro. Qaranka Soomaaliyeed ama Soomaalidu weli may gaadhin xeer ay ku orodo oo magaranaysaa isku filaato. Weli maxay heday magaranaysaa qarankeena uu dhismayaa. Marka ma joogno marxalad maanta ciidamadii iyagii baaba dhismayaba oo maxay heday magaranaysaa iminka dee.
Dowladdii iminka maxay waqtigeedu dhammaaday ay bilow fiican iyo sees fiican ay u samaysay. Marka waxa weeye dee haddii la dhaho ciidamadu ha ku degdegaan oo dowladnimadii iyo siyaasaddii ha galaan, inta yare iminka maxay ahaydey inoo dhisantay ayaaba laga yaabaa inay magaranaysaa inaga burburto. Haddii dowlad ciidan keliya wax tari karo, dowladdii Siyaad Barre haddee ciidan iyo awood maxay ahaydey magaranaysaa dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd bay ahayd. Haddana markii maxay ahaydey magaranaysaa ay awood muddo isticmaalayeen dee waatay burburtay oo inaga aragnaa maanta meesha.
Maya, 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 taas waa tagtay. Waxaan ka dheefnana waa aragnay dowladnimo iyo muwaadinnimo iyo maxay ahayd afrikanimo inay gaalo badan naga cabsato baan ku dheefnay. Marka tanaa ka hadlaynaa walaalo, soo noqo. Maxaa meel kalaaba nala aaday? Maxaa qaldan? Halow.
Kolley waxaan umalaynaya qof walbaaba fikirkiisa ku biirinayaa. Dowladnimada Soomaaliyan ka hadlaynaa iyo waxaanu ku biirin karno. Waxaan kusoo koobayaa waaqaca jira. Waxa weeye maxay ahaydey Soomaalidu waa inaynu runta isu sheegno oo waxa weeye tusaale waxaa inoo noqon kara Turkiga. Turkiga qarannimadiisa iyo awooddiisa iyo kobaca uu sameeyey marxalado kala duwan bay soo martay. Turkigu wuxuu soo maray marxalado uu isdhuldhigayey oo maxay ahaydey isnabayey oo aqoontiisa iyo awooddiisa ciidan iyo awooddiisa dhaqaale uu isdhisayey ilaa maanta uu heer gaadhay uu muruqiisa muujiyo oo awooddiisa uu isticmaalo oo waxa weeye maxay ahaydey magaranaysaa uu taagsado. Soomaalidu maanta maalin ay taagtaagsato oo maxay ahaydey magaranaysaa ismuujiso may gaadhin. Xilli bay ku jirtaa ay isdhisayso. Innagu haddaynu dhalinyaro nahay, dhalinyaro ahaan waa inaynu isdhisnaa. Qof walbaaba uu shaksiyadiisa dhisaa, wixii uu dalkiisa ku beerin karo. Haddii hoggaan fiican yimaadana wax fiican baad ku beerin kartaa. Haddii hoggaan xumi yimaadana macnaheedu ma aha in wax walba xumaadeen oo baaba'een oo niyad jabo. Waxa weeye mar walba waa inaad ka fekertaa: kow, dalkaaga inaad difaacdo; laba, dalkaaga maxaad ku kordhin kartaa? Waayo shaksigan hogaamiyaha waana shaksi awoodii buu haystaa, laakiin berri ka maalin awooddu way kasoo wareegaysaa. Maalinka kasoo wareegto iyo iminka uu hayaba waxbaad ku biirin kartaa. Dalku tan kale siyaasadda keliya ma aha, dhinacyo badan buu leeyahay. Waxbarashadii buu leeyahay, caafimaadkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay sector kasta xoog baa la saari karaa. Marka waxa weeye dadku inay is abaabulaan. Waxa weeye dalkii iyo dowladnimadii nin walba wixii uu ku kordhin karo ee wanaaga uu ku kordhiyo. Laakiin waxa weeye niyad jab.
Dad baa gacanta u taagan tahay, soo gabagabay abow, soo gabagabay.
Intaasaan kusoo koobaya. Dalku waa inaga dhexeeya. Nin walba maxay ahayd ha dadaalo, yaan la niyad jabin, yaan la magaranaysaa wax yar qalad yar hadduu dhaco qaladkii aynu saxno. Maxay ahaydey wax badan oo wanaagsan aynu qaban karno oo qaladkaas baabi'in karana aynu isku dayno inaynu karno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Diftaaxoo ku soco, diftaaxo, diftaax baa ku xiga soomaa.
Mise Najmo, sug, wiilka wax yar baan weydiinaya. Maxamedow, lacagta tobigii baad ilowday, 9-ka milyan sidee kuula muuqataa?
9-ka milyan walaal waa qalad, waa qalad. Waxa weeye maxay ahaydey dee waa qalad uu maamulku sameeyey. Taas cid walba way u caddahay. Dee qaladaad badan oo qaranka ka soo dhacay ama maxay ahaydey magaranaysaa madaxdii iminka joogtayna ay sameeyeen way jirtaa. Madaxdan cusubna qaladaad badan way samayn doonaan. Laakiin waxa weeye dee dhib kasta iyo qalad kasta oo dhaca macnihii ma aha inuu wanaag kasta uu dhammaaday. Marka waynu cambaaraynaynaa, waynu kasoo horkajeednaa, wax fiican ma aha, niyadjab baynu magaranaysaa ay dadka ku keentay. Laakiin waxa weeye maxay ahaydey maxaa awoodu ma lihin maanta eenu dee already waaba lasii daayo, waa la fasaxay, miyaynu ku dul barooranaa? Marka waxa weeye taas waa qalad dhacay, waxbaa laga baranayaa, hogaankana sawir bay ka muujinaysaa. Laakiin waxa weeye maxay ahaydey waa inaynaan dee haba yaraatee inaan ku niyad jabin oo magaranaysaa aynan inaga dhigin wax walba dalkii baaba'ay. Dalku waxa weeye maxay ahaydey intaa keliya u baabi'i maayo. Dibindaabiyooyin ka waaweyn oo tan maanta dhacday ka waaweyn buu dalku kasoo badbaaday, kuwo ka waaweynna way soo socdaan oo Soomaalidu la rabo inay isu diyaariso. Marka waxa weeye waxa iyo wax ka weyn baynu u babac dhignaa oo awoodeeda imanayaan. Waddo badan oo qodxa badan oo dhib badan baa ina sugaysa haddaynu rabno inaynu qaran jira oo awood leh inaynu dhisano haddaynu doonayno. Marka waxa weeye qodxaha yaryar, nabarada yaryar, dibindaabiyooyinka badan waa inaanay maxay ina niyad jabin, ina joojin.
Waa inaynu dadaalnaa. Waxa weeye, maxay ahayd, faraska isagoo ordaya jeeda lagu dhuftaa. Waa inaynu ka soo qaadnaa.
Walaal, waa Mahadsantahay. Dad baa ku sugaya, dad baa ku sugaya, walaalo.
Waay.
Hay hay, Duftaaxow, adinkana soo kookooba saa dhammaantiin u wada qaadataan warka.
Waa mahadsan tahay. Midaa kuu sheegaya, adiga dadkiina aa caburisid waa laga fiican yahay, fahanta ra'yigooda iyo wuxuu rabo qofka waxa waaye inuu maarata haddana meega mar kale dib aa usiisaan oo haddana aa ku qeylsaan laga fiican yahay. Aad u mahadsan tihiin. Waxa waaye xaalka maanta Soomaaliya taagan yahay iyo meeshay wax marayaan waa aragtaan. Dalka waxa waaye gacan shisheeye u gacan galay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka badbaadin lahaa oo markasta ka dhiidhin lahaa qalad kastoo dhaco iyo wax kasta oo maaragtay oo qarannimadeena iyo sharafteena, madax banaanideena meel ugu dhaceyso in maaragtay laga hadlo oo laga dhidhiyo oo lasu imaado oo laga wada fadhiisto oo laga wada shaaheeyo oo maaragtay go'aan iyo meel cad iyo hal wado aan kasoo wada jeesano. Waayo aniga Soomaaliya hal midaan ahnay, hal dadaa wadan ahnay, hal af, hal luuqad iyo hal diin isla wada haysanaa. Manihin dad federaal oo yacni oo diime kala kala duwan haysto. Federaal waxaa waaye sheeg keliya waxaa sheeg macnaha oo gumaystaheena kala qeybiye moogiye. Soomaaliya ma ahan diinteeda diin federaal ah. Alxamdulilah. Marka waxa waa anaga waxa sharciga maaragtay diinta Islaamka naga reebo waa naga reeban yihiin. Waxayna faran waa waxa waaye inaan qaadano oo ku dhaqaaqno waa sax. Hadda caawa arrinta Muqdisho haddaa usoo laabto, maxaa la lahaa, waxaa arkayseen oo inuu maaragtay dab xoogan oo ilaa hadda la damin laayahay iska socdo, la garan laayahay wuxuu ku kacay, sababta ku kacay, laakiin koronto uu ku kacay weli socdo. Hay'adihii dowladda oo maxaa la lahaa ugu horeeya la rabay inay gargaarka inay imaadaan oo maxaa la u fidiyaan shacabkaas dhibaataysan oo hantidooda baaba'ayso, aysan weli fadhigooda kasoo kicin oo laafyada iyo Facebookyada ka daawanaa. Xaqiiqatan wallaahi waa ka warqabtaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah dhowrka suuq oo gubtay, hal midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa sheeg 18kii Bakaaro oo zaid u gubtay. Waa arkayseen wax dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalaha meesha ka dhacay oo hantida ummadda ku baabaaday in uu maaragtay uu u bedelay jiingadihii ahaa dabaqyo u bedelay iyo maxaa la lahaa derbiyo, oo isla markii dowladda dhaqdhaqaaqeeda iyo waxtarkeeda la ogaaday. Laakiin waa ka xumahay in madaxweyne maaragtay in anaga maaragtay isheg oo maaragtay shacab rabitaan uusan ku imaanin, oo mar kastana la dhaho madaxweyne markii la doorto shacabaa doortay la dhaho, anaga been nagala sheego oo laftirkeenana aan qaadano oo dhahno anagaan dooranay, aan iskaga qeylino weliba qaab qabiilaysan. Wallahi waa wax aad loogu xumaado. Soomaali waxaa adduunka lagu tiriyaa oo la sheegaa dadka ugu caqliga fiican, uguna tayada fiican oo uguna wanaagsan markii la fiiriyo habdhaqankooda iyo markay dadka la macaamilayaan. Laakiin run ahaan aniga markaa isku soo laabano, runta la isku sheego, dadka runta way dhibtaaye, qof wallahi runta way dhibtaa, ma u adkeysan karo. Waxaan ahnay dadka ugu dulusisan, ugu laciifsan, uguna caqli yaranaanay, sababtoo waxaa waaye aniga qof muslim maadaama aan ahnay oo hal diin wada haysano, kitaabka Qur'aanka wuxuu nagu dhaqaaya inaan samaysano waa. Laakiin dimuqraadiyad aa lagu leeyahay. Fiiri hadda dalalka adduunka caalamka ugu horeeya Turkiya, wax maaragtay dimuqraadiyad oo waxaa waaye, laakiin oo ayaga dimuqraadiyad oo isheg maaragtay ay heshiiskooda yihiinoo wax dantooda quseeyo waay. Laakiin Soomaaliya isheg dastuur oo rasmi ahna ma lahan. Dastuurkii rasmiga oo la sameyn lahaa, la tixgelin lahaa, hogaankii la arkay lagu sii tixgelin lahaa oo sii wada dhihi lahaa waxaa la dhameyso, jaanis looma siinin. Waa aragteen qof kasto maaragtay Soomaali markuu imaado xukunka uu koro xukun cusub uu rabiyaa. War ninka cusub aa tijaabina lagu leeyahay, maxaa lagu tijaabinaa nin cusub? Muxuu isla imaan karaa? Ilaa ninkii hore oo aragtay waa aragtay wuxuu ku qabtay iyo wuxuu ku sameeyey wuxuu ku galay. Taas markaa ugu soo laabto, weli dabka waa socdaaya, haloo duceeyo maatideena iyo maxaa la lahaa shacabkeena baaba'aya, hantidooda maaragtay maalin kasta oo lagu kor hurdaayo. Beri hadda fiiri, waxaa arkaysaa inuu video iska soo duubo ama uu soo hadlo oo yiraahdo waa ka xumahay dhibka ku dhacay shacabkayga a iyo u iyo kambana kumulu asoo dhahay. Fiirsada, waa arkaysiin. War telefishinkii qaranka Soomaaliyeed hadda wallaahi alcadiim live soo galay oo live ilaa hadda ku jiro leh dabkiyaa socdo Ababa hal debdemisaa joogo. Maxaa waxaas laga qaban kara? Weli wuxuu sii sheegayaa in maaragtay debdemis damin karin oo helicopter loo baahan yahay. Ay dowladda federaalka helicopter ma haystaa? Maa dab ay ku damiso? Hala ii sheego, ma haysto. Marka in maaragtay Soomaaliya Ninkii libaaxii u ahaayo, hogaamiyihii ugu wanaagsanaa, maaragtay, mar xil uu u koro iska dhahdo siyaasiyiintooda calooshooda shaqaystayaasha oo dalalka shisheeya matalan, anigana matalan, inay dhahaan ninkan waana caburiyey 5 sano dowladda sidan ah, waa dhaqaaqi weyna cabsiya ku joogn, inay dhahaan hadda nafsiina. Wallahi waa wax laga xumaado. Dowladna waa tan laga cabsado oo laga baqo, ma garateen? Waxay sidaas u yiraahdeenna dee waa anaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagtii aan baawo lahayn iyo maatidii dhulkii aan dhici lahayn xilliyada doorashada waa naga xayiray, ma rabno dib dambe inagu soo laaban. Waa iska caddahay. Maanta lacagtan la bixiyey ee 10-ka milyan ah, maxaa la lahaa, Imaaraadka loo fasaxay, waxaa la qabtay 2018-kii la qabtay, waa 4 sano ka hor. Waxaa joogay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah, madaxweynaha hadda xafiiska jooga xil wareejin sameyn doona aa joogay. Waa arkayseen lacagta siduu ku qabtay, sidii eelboorkeena kusoo gashay baykaashe. Lacagtan waxa waaye waxaa la rabay in lagu baabi'iyo shacabkeena Soomaaliyeed, weliba in lagu kala diro ciidankeena. Runta markii laga hadlo oo siyaasiyiin u socotay oo maxaa la lahaa doorasho iyo waxyaalo kale ku gal rabay, madaxweynaha xayiray oo maaragtay bangiga. Weliba haddaa ogaan lahaydeen madaxdii hore hadday ahaan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen inuu gurigiis geysto ama akoonkiis gaarta oo ku shubto. Wuxuu dhihi lahaa anaa xayir lacagtaas caafiya, waan la cuni lahaa oo lagu kala tagay. Laakiin muxuu sameeyey? Bangiga dowladdu u leexiyay. Fiiriya, xitaa hadhowdii markii oo sifa sharciga madaxweynaha uu mari lahaa oo macnaha oo wadahadal haddii la dhihi lahaa, xitaa bangiga markuu loo leexiyo garsoor iyo maxkamada imaanayso kadib in maaragtay wixii la xalaaltay.